Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan waqtigan ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan la wareegida Manchester United iyo Chelsea, ninka la yihahdo Gianluca Donnarumma oo caawa suuqa yaala. Waraha beryahan suuqi waa lasoo wada galaya, bal ka war. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester City iyo la wareegida ninka la yihahdo Rodrigo, maxaa ka cusub Manchester United iyo ninka la yihahdo Baleba, la wareegida Arsenal iyo ninka la yihahdo Eze. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimaha Barcelona iyo weliba Real Madrid oo ciyaareysa iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkan saxabka la ciyaar u jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam sita maqaarka been doona waxweeyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaa qayb qaadanaya Camilite Product. Ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaruhu waqti xaadirkan waxaa ugu weyn caawa goolhayo weyn baa suuqa soo galay, bal ka war. Ya waa Donnarumma. Walle Chelsea oo ninkaas hesha, Chelsea goolhayo xumaa haysa mooyaane Sanchez ma isku haleey karo. Wixii habeenkii aad arkayseen ciyaarta PSG, Benoni naclabug waa taqaanaa. Donnarumihii akugama noqday, ka war. Donnarumihii waa oo qatarta ahaa, akugama kugama kugama oo ahaa ninka kooxihii Ingiriiska PSG soo reebtay, madaxiisa lagu soo reebay, madaxiisa Champions lagu qaaday, inuu Bruno nacabug bala firyahay habeenka lagu soo maagayo xataa goolhayahada kugama alaga dhigay. Hadda habeenkaas labada goolhayo ciyaarayay, midna wuxuu ahaa Master Kugama. Master Kugama macnaha waxa weeyaan kii lagu gama ha ka dhalato, waa ninka Sanchez ah, iyo ninka la yidhaahdo Donnarumma oo Master Safe ahaa. Master Kugama a Master Safe noqday ya Bruno nacabug ka bal firi. Lakin mar walba waxaa la sheegay Chelsea inay goolhayaha weyn hadday kusoo darsato, difaaca iska adkeeyaan, waxba lagama qaban karayo blue alcamum. Haddii marka goolhaya ku darsadaan waa halis. Man United xataa goolhayaan way rabaan. Caawa maxaa Donnarumma ka cusub mataqaana? Donnarumma hadda hadday noqon inuu ka baxo PSG, seasonka dambe wuu ka baxayaa. Macnaha suurtagalnimada xataa hadda inuu ka baxo PSG way jirtaa. Yacni xiriirka udhexeeya PSG iyo Donnarumma wuu burburay gebi ahaanba. Meeshaas waxaa yimaadeen in la yihahdo Luis Enrique yimaaday. Dadkii caanka ah dhan wuxuu yihi ma rabo nin caan dhan, yaan la baryin, hal iska fasaxo, ilmahan yar yarka ayaa adduunya ku dhaqayaa wuri. Waana ku dhaqiyey oo Champions League lagu waayey Messi, Mbappe, Neymar, kan Kambalow, Kanow, Ibrahimovic, Beckham ayuu qaaday. Ya marka wuxuu taagan yahay cidin yaan la barin, goolhayo kaloo hador Lille ka qaatay. Marka hadda waxaa la sheegayaa Donnarumma hadda seasonkan kooxdii hadda iskeenta way qaadan kartaa. Donnarumma caawa suuqaas buu yaalaa. Haddaysan hadda koox awoodi weysa inay ninkan qaadatana, xagga dambe waa la qaadan karaa. Donnarumma wuu baxayaa, mar kasta wuu baxayaa. Macnaha Donnarumma lama mid ahan cayaartooyga PSG ay dhihi jirtay ma iga tegaya camal, sida Mbappe camal ma loogu adkeynayo. Waxaa la leeyahay haddaad baxayso lacag un baan rabnaa annaga. Marka Donnarumma caawa suuqa ku jira, warkiisuna ma ahan war iska baraley iyo war maxaa la yidhahaya aa la iska dhohaya, ma ahan, waa serious. Weliba xataa ninkan labada dhinac xiriirkooda u burburay. Xataa ninka Donnarumma lama filayo xataa cayaarta isbuucan Tottenham ay ciyaari doonaan, ma ciyaari doonaan weliba runtii Super Cupka. Marka xaalkiisu ninkaas marka meel daran buu marayaa. Marka waxa weeyaan Premier League ayaa la fahansan yahay. Marka ninkan meesha ay tahay, meesha u socdo, waa war serious ah. Marka caawa warkii waa sii daba raacay. Waxaa la sheegay laba koox Premier League ah inay ninkan doondoonayaan. Midu waa Chelsea, miduna waa Manchester United. Chelsea Sanchez dhibay oo zero ah, kuwaasna Onana wax ka gooyey, yani lug ilaba ka gooyey. Marka labada kooxood Ingiriiska ila ninkan rabana waa labadani. War ku aadan inay City qaadanayso, inay Arsenal qaadanayso, inay Liverpool qaadanayso, in Real ay qaadanayso, waxba kama jiraan. Intaasba ninkan ma doonayaan. Marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Donnarumma suuqaasuu yaalaa. Marka Manchester United iyo Chelsea already gaa rabaa le ninka inay ku tartamaan, waana la qaadan karaa sisicano. Marka si suuqan waxaa kaa yaabinaya cayaaryahana waa weyn leeba war le dig soo dhaha. Sacuudi waa tii Safinan arkaynay, dig soo dhahay warkiisa. Rodrigo dana Manchester kasoo dig kasoo dhahay, saaqad dhan la sugayo. Suuqan suuq yaab la weeyaan. Isla arrinta Manchester hadaan ka baxo gebi ahaanba, in Manchester Baleba ay la wareegayso war dheedheel ma ahan, alloya ma waa war serious ah. Caawana mar kale ayaa waxaan la sheegayaa oo war serious ah sheegayaan in Man United wadahadallo kale ay kula laabanayaan maalmaha soo aadaan Baleba. Ya Man United ninkan way rabaan. Man United kama shakisna in cunugan inuu iyagu rabo, oo kama shakisna in ninkan heshiis la gaarayn. Keliya waa un kooxdiisa Brighton oo ah kuwa lala dhiilgarayn karin, lala heshiin karin. Weliba saacad ugu dambeey Baleba xataa Manchester waxay usoo bandhigeen laleeyahay Brighton ciyaaryahan inay heshiis ku daraan, waa laga diiday. Keliya beso ayaan rabnaa, walow inkastoo ay taagan yihiin anaga ma iibinayn ninka kan, laakiin Manchester United weli Baleba way daba ordayaan runtii. Weliba ninkii saska saacad ugu dambeeyey ya jumpingkiisan arkayay, Waxaan isiri arka ama Arsenal ugu shubaa sas u kacay yaa hawshiisa waa. Gyökeres iyo Sesko waxay kala duwan yihiin. Sesko waa saaxiibul madax, Gyökeresna 97 gool oo uu u dhaliyey nimanka la yihahdo Lisbon ya sanadihii ugu dambe, labadii san ugu dambeeyey, waxaa lagu yidhi shan gool bis unbaa madax ka ahayd. Waa tii reer Arsenal ay ka cabsanayn, waxay islahaayeen war ninkan madax ku liitaa ninkan. Marka waa tii maalin jaf hore laga soo siiyey madax uu dhalay. Runtii wuxuu yidhi madaxna waa ku dhali karaa, laakiin Arteta wuxuu yidhi wiilkaygu 1 on 1 ciduu ku qabsado waa dilay Gyökeres. Ani Gyökeres wax badan madaan habeen hal habeen Man City uu ciyaarayaan daawaday hadda iyo maalaxas Emirates Cupskan waxaan ka fiiriyay ninkaas habeenkaasaan arkay ninkaas nin jayni weyn inuu yahay, xoog weyn yahay, oo ninkaas 1 on 1 aan lagu celi karin. Maa dhexdaas anu ninkaan wax badan ka aqoon waata idin dhahay ninkan dadka qaar uu ka fiican yahay, waa weeriyaan xoogaa dadka qaar dhaama ee meesha Lambroni loogu keeno ee dhamaystir raboleba ma aha ninkan. Ninkan ugu yaraan geesku taada kulankii koowaad ya oo Martinelli iyo Bukayo geeska loo kala saaray, ninka la yihahdo Gyökeres wuxuu ku khasbanaaday inuu asaga kubadda geeska tago kasoo qaato. Jameerta waxay yidhahdeen already wuu fahmay ninkan Martinelli wax kasoo socono, asagaaba shaqaysanaya yidhahdeen. Marka ninkan marka jumping uu ku khatar yahay ninka la yihahdo Gyökeres, ninka la yihahdo Sesko iyo madax darbadna waa saaruuq buu ka gamayaa. Marka Gyökeresna waxa weeyaan 1 on 1 ka ayuu ku fiican ku leeyahay. Arteta wuxuu ku yidhi saacad ugu dambeeyay ninkuu ku helo difaac waa aaminsanahay Gyökeres meesha hadduu qof kula helo inuu shabaqa ii gaarayo. Macnaha saacad ugu dambeeyay Arsenal weli Eze kama daba harin. Community markuu shalay qaaday, jamaahiirtu Arsenal taageerayaasha garoonka jooga waxay weydiiyeen: "War ma Arsenal baad imaanaysa, Ezeyo?" Markaas baa la arkayay Eze oo dholo cadeynaya. Yani Eze marna ma diidin fursadda uu ugu beerayay Arsenal tan iyo markii la xirinayay ilaa hadda. Marka Arsenal waxaa laga yaabaa inta suuqan xirmin inay Eze ku darsan. Arsenal wax badan way kasoo xalay, way soo xalay suuqa. Hadda Eze baa ugu dambeeya ninka director Arsenal jooga halis waa Atletico, waa ninkii dhisay. Marka ninkaas meeshuu kaa jiro raggaa kaa jiro, Eze wuu ku baqan yahay kolba. Eze shil waxa la ka waran Arsenal asagoo dholo cadeyn la arkayay waa ninka kala soo dhaaf Premier League u dhaliyay Arsenal ninka la yihahdo Crystal Palace 8 gool u dhaliyay weeyaan runtii. Oo marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool arrinkeeda waxaan arkayay saacad ugu dambeeyay warbaahinada ugu afka dheer Ingiriiska oo ciwaano ugu dhigaya sheekooyinkooda ya Liverpool waa inay another big sign ay sameeyaan, ya sixi kale inay sameeyaan runtii. Kadib Hugo Ekitike ya markay keensadeen Liverpool intaa kuma filna. Kadib markii shil laga qaaday Liverpool waxay yidhahdeen already alarmiga way u yiri waa sax sac hadda inaad tabartaada ogaada ben hadda shilku mishildu qaadi lahaydeen waa isoo waalwaali lahaydeen, tabarna ma haysiin. Anna maalin waxaan idin lahaa wallahi fawla ku jirtiin. Hadda shalay tabartiina wada ogaateen. Haddii tababar wuxuu ku leeyahay maya, rag badan baa naga tegay, afar nin oo afka hor afar nin safkood kusoo bilaabana naga tegay wuri, macnaha way adag tahay wuri in la gareeyo. Van Dijk wuxuu yidhi maya, Lujo waa naga tegay, Nunes baa naga tegay, ya weeryahan baan u baahan nahay wuu lahaa. Marka Liverpool goor hore alarm u yeeray, saasay tahay alarm u yeeray Liverpool still supercomputer iyo wax saadaaliyaha dhanba wixii wax saadaaliya ama technology ha noqdaba waxay leeyihin geedka Liverpool la difaacan doonta. Liverpool xataa way Sacuudi way ka badbaaday inkaarta Community Shieldiga tan iyo 2012-dii kasoo bilow ilaa hadda ku keen taariikhda koobkaas wuxuu ahaa koob sixirool ku noqday buu ahaa. Cid walba koobkaas way ka wareegatay Liverpool shalay. Waa koob mushkila ku ah, waa kasoo 2011-kii ilaa ku keen hadda. Every team oo saxankaas ku guuleysta manu qaadi jirin horyaalka marka laga reeba bis hal mar oo ay Manchester City samaysay. Marka Liverpool marka inkastoo ciyaaryahanadu ay shakinayaan still iyaga wacda baa leeyahay. Maxamed Salaxna ha ka sugin kulan final ah inuu wax ku keeno. Waad arki jirtay finaladii berigii Madrid tuu oynayay garabka laga jibinayay, inkastuu finalkii Tottenham uu rigoor dhaliyay arkay, laakiin Maxamed Saalax sidiisa finalada kuma fiicna. Maxamed Saalax weligii lagu leeyahay runtii, Maxamed Saalax waade weligii kama dhalin final 12 final uu ciyaaray gool uu caadi u dhali ma la arkay, ma la arkin. Waa laga yaabaa Maxamed Saalax rigoor hadda fiiri Tottenham kuu sheegay rigoor waa ya. Maxamed Saalax marna kama dhalin 12 final uu ciyaaray goal open player. Open play waxaa la yidhahdaa gool caadi ku timaada, la shuudo, la testeeyo, la gamo oo aan rigooro un baan ahayn. Marka Maxamed Saalax waxaan rigooro ahaynba final ka dhaliya lagama hayo. Marka ninkii shalay meesha marada kaga dhacday maalin la iska ilaawo bay ahayd runtii. Waa sababta guran keenaysa Van Dijk uu leeyahay meeshaan Maxamed waa ka shakinoynaa camal ay isleeyihiin runtii. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaruhu waxaan arkayay arrimaha City haddaan u dhaadhaco, ninkii McAtee ahaa iyo ninkii Grealish ahaa saacadaha soo aadan waxay kala noqonayaan Forest, waxay kala noqonayaan Everton. Grealish waa ka gudbay tijaabada caafimaad oo amaha buu ku wareegaya. McAteena waxa weeyaan nimankan baa si toos u wada qaadanaya. McAtee Pep Guardiola uu celceliyo isku dayay, laakiin wuxuu yidhi dadkan inaan kala yareeyo waa yiri macnaha.
Wuxuu is yiri cunugan haddana amaad noqotaa ama u noqdaa, is yiri cunug kale oo lagugu caayo. Dhowr ilmaa lagu caayo, isagu fasaxay. Ya ilmo badan buu lumiyey maanta adduunka qasaya. Marka wuxuu is yiri ama wuxuu is leeyahay kan, wuxuu is dhahay beri dhan ku daba dhegnaa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu yidhi dadka intay ugu badnaan lahayn bal xataa la iska fasax, wixii baxay ha baxay. Ya saacad ugu dambeeyay Paquetá bixitaankiisa, Grealish bixitaankiisa iyo Savio iminku weli qarka u saaran Spurs. Saacad ugu dambeeyay dalab 50 milyan bay soo direen, waxa la ruux kusoo dara saacadaha soo aadan. Marka ninka asagana ma diidana. Cunugan Brazilka wuxuu rabaa meel isku soo saaro rabaa. Tottenham wuxuu rabaa meel wadda ka dhigto, inkastoo Tottenham hadhow markii laga gadan doono asaga lala dhiilgaray karin. Waa dad dhib badan, waa waxay kamid dadka hadii wax ka doonatid. Harry Kane-kaas waa lagu macaado, waa laga qaadi waayey ya ilaa Bayern Munich ay ka fujisay. Premier League horta koox joogto marka ninka waa macquul ma noqonayso. Laakiin wuxuu isleeyahay cunugaas, war weli 21 sano jir baa tahay, Tottenham wadda ka sii dhigu isleeyahay runtii, kadibna kooxaha aad. Marka dadka qaar way diidayn Spurs, laakiin asagu wuu rabaa. Marka ninkaas hadduu xaggaa aado City, waxaa Sacuudi meel la sheegay inay qaadanayso Rodrigo. Madrid ma diidan Rodrigo in Man City ay qaadato, ma diidan Madrid Rodrigo. Kooxda Xabi Alonso lama filayo inuu boos ka helayo, ya boos inuu ka helayo marna lama filayo. Sidaas daraadeed wuu baxayaa. Marka sidaas daraadeed waxaa lagu sheegay runtii in Man City ugu dambeeyey qorshahaas ay keentay oo ah kuwan baxaya kadib Rodrigo kusoo darsadaan. Ma aqaana Liverpool hadday suuqa xilli dambe ay soo gasho oo yani garbahay shaki ka keenaan ya, laakiin ilaa hadda City baa ninkii arrinkiisa habeenka suuqa wada. Marka sababta amaanta ilaa hadda galabtan ku dhahay hadday Liverpool iskeento ku dhahayo, yani suuqan ku aqaanaa, macnaa in hadda warka ku macmaceeyo oo hadda aad taagnaato lama rabi, macnaa hadhow inaad taagnaato aw annagaa qaadanayna Rodrigo inaad tirahdo ya ala lahaa. Macnaa marka waa hadda waxaan ku leeyahay ninkaas dad badanaa suuqa indhaha ugu hayay. Arsenal oo kale sheeka beelay wadaa, iska daa, shaqa ma rabaano, daacad kama ahan inay ninkaas qaadan karaan ya amaha daraad ay shisheegayan xataa. Marka Liverpool xoogaa ya aan xoogaa ka shaki qabaa haddii lacala iskeeni karaan, laakiin hadda City ayaa hogaaminaysa. Marka suuqu science wax kasta soo imaan karaan. Ninkaas soo dhaafay wax badan maan samayn Liga, lix ayuu dhaliyay, shan ayuu caawiyey. Laakiin hadda ninkan City hadda lalama xiriirin. Ninkan goorta City lala xiriirinaya inta kuma taal ya ninkan inta ma ku yaal. Ninkan berigii City lala xiriirinayay City ninkan sixiriye ayuu yahay. Ninkan City mar horay rabtay Janiskan waa gagaadi jireen. Ninkan oo suuqa iska yaallo xal bay Man City safiin fasixi lahayd, laakiin waxay arkayeen Rodrigo inuu suuqa yaalo iminku. Sanadkii lasoo dhaafata way daba ordayeen ninkan Brasiliyaanka ah ya, balse marar badan oo City ninkan ay rabay Brasiliyaanku wuu diiday. Laakiin hadda maanta Madrid uu isku dhadhajiyo ma joogto meesha, inuu baxo ayuu rabaa. Marka mar walba ninkan way rabeen Man City, xataa aabiis wuu la rabay, laakiin isagaa diiday. Hadda isaga ugu dambeyntii waa macaaday, wuxuu rabaa inuu mataqaana kooxda ka baxo oo uu nimankaa ku biira ayuu doonayaa. Marka waxa weeyaan City, marka waxa weeyaan labada wiil waa Brazil, Savio baxaya waa 21 sano jir, Rodrigo imaanaya waa 24 sano jir. Mid kasta waqti ayuu haystaa uu ku shaqaysto, taasna waa taa. Newcastle ciyaaryahanno badan oo diiday waxaa ku jira goolhayaha hadda Man City qaadatay James Trafford. Iyaga hore u lahaan jiray, haddana dib u qaateen. Wuxuuna noqday Britishkii ugu qaalisanaa goolhaye ee taariikhda la iibsada ayuu noqday. Ninkan sababta Newcastle u diiday wuxuu ku sheegay City inay tahay koox uu ku gaari kara heer in uu Ederson booskana ka baxsan karo, Pickfordna uu booska Ingiriis ka baxsan karo. Wuxuu leeyahay City waa meel aan ku gaari kara heer waqti dheer aan macnaha isku soo saari karo, aan goolhaye number one ka noqon karo. Marka ninkan ninkii dili lahaa Edersonkan oo mararka qaar kubadaha dhiibanaya ama mistake badan, hadda waxay leeyihin Ederson bay leeyihin runtii, oo khalad mid khaladaad badan ay leeyihin runtii. Marka cunugan waa isku kalsoon yahay. Ninkan ujeedid waa ninka season dhan 16 gool laga dhaliyay markay Burnley heerkaas uu kasoo saarayay, 30 kulanna shibqiis u ilaashatay ninka la James Trafford. Marka James Trafford sababtuu u doortay Man City wax kale ma ahan, wuxuu arkayaa Man City inuu ku meel gaari karo, uu ku gaari karo heer qaranka England inuu gool hayo kuwaad ka noqdo, Ederson uu meesha ka saarto ayuu doonayaa leeyahay runtii. Taa waa taa. Real Madrid ayaa soo laaban doonta habeenka, waxa weeyaan maalinta horteena bay ciyaari doontaa. Saacaddu markay tahay 2 saac oo habeenimo ayay ciyaarayaan 8da. Marka Real still ciyaartaas waa ciyaarta keliya ciyaari doonaan. Hal ciyaar saaxiibtinimo albaabada u xirnaa baa jirtay maalintu ay badiyaan, laakiin ciyaarta keliya ay ciyaari doonaan ciyaartan bay noqonaysaa. Madrid waxa weeyaan waxay codsadeen kulankooda league dib loogu dhigo, waana la waa suurtageli weysay. Marka sidaas daraadeed kulankan bay ciyaari doonaan tan iyo kulankii PSG. Camavinga iyo Endrick iyo Mendy iyo Valverde iyo Bellingham ayaa ciyaartan ka maqnaan doona. Ninkii Yamin Lamine Yamal ahaana numberka noten durba xalay taageerayaasha Barca hortooda waa kula wacdariyay marka gurigooda ku ciyaarayeen. Hadda ciyaaraha saaxiibtinimada ninka kan afar ciyaarood afar gool buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Waa tuu dhahay isaga sanadkaas, wuxuu yidhi sanadka dambe waxaan rabay inaan statisticskii kordhiyo, goolasha aan badiyo, Caawintan aan badiyo si aan u tartamo. Yani wuxuu fahmay banooniga inuu statistics yahay. Dadka qaar waxaan ka kari lahay oo Premier League kooxooda kala taageera, war banooniga ma ahan dheeldheel iyo iska ororod ma ahan, banooniga waa statistics. Ninka inuu nin rag yahay oo halis yahay waxaa ku dareemeysaa goolal badan ayuu season kasta horumariya inuu dhaliyo, caawin badan uu sameeya. Lamine sanadkan hadda kii ka horreey ballan qaaday inuu wacdareyn doono, wuuna wacdareeyay. Si kastoo dhaafay nin weyn buu dhaqmay oo goolal badan buu lahaa, goolal badan buu caawiyey. Seasonkaana bal fiirada isdiyaarinta keligeed afar gool buu lahaa, loo caawiyey afar ciyaarood. Marka banooniga waa statistics. Marka ninkan wuxuu arkayaa si qofku wax ugu guuleysto waa inuu goolal badan la yimaadaa, koob kooxdiis ku guuleystaa. Marka waa ka dad marka kooxaha Premier League taageero waxaa ka badanbo oo orod iyo digdigleysa ka badanba. Yahu yahu yahu, waa kula daalay ereyga in statistics banoonigan uu yahay. Waa ka ninka ya Vinicius Junior iska dhedheeli jiray, nin weyn buu kusoo baxay hadda. Yamal iska ciyaari jiray, nin weyn buu kusoo baxay, saasuu gool u dhalinaya. Cristiano Ronaldo wuu cagwareejin jiray, laakiin wuxuu arkay cagwareejin adduun lagu dhaqayn. Kadib wuxuu usoo jeestay shabaqa le. All time ninka ugu goolka badan taariikhda weeyaan, waana ninka mataqaanaa yacni hadda haddii la yidhahdo gool aan magafaynba. Marka Lamine haddaan kusoo laabto, waa ninka si kala soo dhaafay ahaa, ninka gambiska ugu badan sameeyey buu ahaa. Ya wuxuu sameeyey 161 gambis oo dhammaystiran ayuu sameeyey, ka badan Jeremy Doku oo sameeyey 107 gambis. Labadu waxay kala duwan yihiin, kaas gambis oo goolal iyo caawin wata uu sameynayay, kan gambis nothing ah, waxba badan aan ku toornayn. Waxba maxaan Maxamed Kudus waa ninka saddexaad ku xiga, mid kale a kusii xiga Mbappe a kusii xiga. Mbappe sababtan ku dhahayo waa ragga maanta marka Cristiano Ronaldo laga soo tago waa duquubay. Ya nin aan isleeyahay waa nin jibaalkiisa falan kara oo 10 qof inuu soo maro kadibna goolkiisa dhalin kara. Maanta haddaan been la sheegin, Mbappe cid iska lala meel dhigi kara ma laha. Waa la wixii tagriis celis iyo taageernimo waa jirtaa. Waa tii maalin Badri u dhahay ninkaas one on one laskama celi karo. Fiiri, wuxuu ku jiraa dadka ugu gambiska badan, gambiska ugu badan sameeyey ayuu ku jira iskala soo dhaafay. 83 gambis ayuu dadka la dhaafay. Ya marka waxaa ma laiska celi karaa? Maahan taaganayaal, maahan gool lay sugaya, waa dadka wax dardari kara, dhalin kara goolka weeyaan runtii. Taasna waa taa. Sacuudi Barcelona waxay waday qorshe ah in iyaga iyo maxaa la yidhahday nimanka la yihahdo Villarreal ay ku ciyaaraan Mareykanka ayay rabeen. Xiriirka Spain way u fasaxeen, waa kulan league oo dhici lahaa December. Kulankooda waxay rabaan inay kusoo ciyaaraan Miami Mareykanka. Bal Barca waxa ka waalay, bal fiiri xilligaas waxay isleeyihin Champions League ma jiro. Marka hadda marka waxaa go-aankan laga rabaa inay ansixiyaan UEFA iyo FIFA. Mar hore league waxay sheegeen in ciyaarahooda qaarkood ay rabaan in lagu soo ciyaaro Mareykan ay rabaan ayay sheegeen runtii. Marka haddana waa kayo waxaa sacuudi bay La Liga ansixiyeen in labadaas team Barcelona Sabtida soo aadan ay ciyaari doonaan, Jimce ay ciyaarayaan. Marka La Liga uu ansixiyey in Barcelona ay u fasaxeen iyo Villarreal inay December ku ciyaaraan kulankooda horyaalka Mareykanka, laakiin FIFA iyo UEFA ayaa war laga sugaya. Xilli Man United marna la sheegin, marna aanu wadaan la furan baa le runtii. Fermin Lopez oo saacad ugu dambeeyay reer Barcelona niida dhista, anigu meel aan u socdo ma laha. Habeenka waxa weeyaan haddaan amuuruhu xaggiisa u jeesanana, ugu dambeyntii news kii ugu weynaa ee la sugayay ayaa habeenku soo dhacay. Waxay ahayd wax badan dad badan Cristiano marka mar badan la dhahay war gabadhan waa ku dadaashay ilmahan mataqaanaa ugey yaa ee iga soo qaadka ah, macnaha bacriminta ku dhashay waxa la ugey waa no bacriminta iga soo qaad waa laga soo ceshana qofka lagu beeraya. Marka ugey iga soo qaad. Marka gabartan waa la dadaashay ninkan ilmo badan waxay u haysaa ugey ee iga soo qaad ay u haysaa iyo ilmo kale iyadu dhashay. Ya marka waxaa rabo gabadhan u cimaamad heshiiskan amaahda ah ku bedel rasmi shuqulgaal oo mogtahay sabab diinteen u fiican tahay way tahay inaad guursato kadib le ilmo dhalo ay tahay. Shuqulgaalkan marka ilmo dhadhalaan dhadhalaan kadib ay is aaminayaan, markaas is guursanayaan. Waxaa la gabadhan nin u cimaamad berigii Sacuudigu hadda u galaayay, hataa Sacuudigu mar bay hor istaagan, waxay no laba qof aan mataqaana yacni official isu guursan se usoo galayaan, se yani hal meel ugu wada hoynayaan. Adiga adduunkan waa iska af Soomaaliya iyo jacbure. Waxaa warkaas naga gaabiya ninkan horyaalka noo ciyaaree. Warkii meesha looga tagay waa la karbaasha iyo wax noocaas iyo jirjiri jiri. Adduunkan adiga fafardhis ma dhamaanaya iyo futis ma dhamaanaya dadi. Waxaa banono kici, banono kici, banono kici, banono baronta noo kici yirahdeen. Waakaas banoniga wuxuu taagan yahay Sacuudiga aniga wax badan u qabtay uu taagan yahay. Waana soo hadda tusaale ahaan World Cup hadda martigelin doonaan xataa waa ku ololihiisa dad badan oo Sacuudiga soo jiitay. Marka arrintan xataa oo labadu inay guursan rasmi xataa markuu imaanaya Sacuudiga saasaa lagu haystay. Ya marka Sacuudiga waa iska cabsanaa kiya ay la soo galay wadanka Sacuudiga, maxaa la lahaa Fabinho Waa diidi rabeeno, waa noqonaa wuri macnaha. Ar soo gal, soo gal, soo gal yidhahdeen. Ya wixii isku dhex wadaan, isku jacburinaya mugtahay cidda. Ya calaa yaxal, marka ninkan ugu dambeyntii gabadhii caawa waxay muujisay in odagu guursanayo. Wax badan baa la yidhi, war ninka adiga goormo amahdan sida Bruniga waxa weeyaan ciyaaryahanka marka hore kooxda amaha wareegaya, hadduu anfaco rasmi ay u qaataa mugtahay. War waxa ninkan goormo amahdan kaa bedelaya oo rasmi kula wareegaya camal. Ugu dambeyntii caawa iyadoo faraanti weyn bay soo dhigtay oo ay ku dhahday Ronaldo yes ku aqbalay camal. Ya marka adduunkana waa la wada hambalyaynaya caawa Cristiano iyo Georgina in ay isguursanayaan ayaa la wada iclaamiyay, adduunka dhan ba wada qoraya. Gabadhan ninkan 2016-dii bay isbarteen, meel waxay ka shaqeynaysay adiga supermarket iyo bay ka shaqeynaysay, wax ka gadanay. Ya meeshuu calafka iska raacay waa sida kaaye. Ya Madrid ku taala. Gabadhu waa gabar Argentine iyo Spanish waaye. Messi gabaraa laga qabaa, reer Ronaldo, reer Messi waxba gafuurka taagana, gabar baa laidinka qabaa. Ya tartiiba ninkan ixtiraam maalid wuxuu taqaanaa Messi waa saaxiibkii yuri macnaha. Ya ani Argentine familkiyga yuri macnaha, meesha gabar baan ka qabaa, soo saas caadi u dhahay bu. Ya waxba gafuurka Messi ma iisoo taagana la macnaha, gabar baan kaa qabaay, gabar baan Argentine weeyaan. Marka ninkan ujeeda 2016-dii ayay gabadhan isbarteen, laba carruur, laba gabar bay u haysaa, Alena oo 7 sano jira iyo 2 sano jir oo Bella. Sidoo kale waxay u haysaa ilmihii iga qaad ugey iga soo qaadkana u haysaa oo saddexna u haysaa. Marka gabartan gabar ninka waa la dadaashay. Ya ilmo bacrimin ilmo kale isku haysaa. Waayadan dambe bacriminta waa ka daayisay, waxay tiri war adiga waxaanad iga qaadaysid meelaha Guinness iga daayay tiri macnaha. Georgina Allah wax ma yeelayso. Ya ar ilaah, ya ilaah markaas arnaaga ya waxaad ma iga qaadi kartiri. Markii hore wuxuu yidhi waxaan samayn jiray maxaad ii dhibay adiga yaa yiri macnaha. Kuwa la laga qaadaa qofaa lagu soo beeraya, ma iga qaadinay tiri, ha iga qaadin ida aniga jibaalka caadi waxaysanaya. Ya heley heley lama tusi karo, war laga loo geeya xataa ma waa diiday ka warya. Ila waxa baashi waa iga qaad gey waa soo qaad waa mugtahay way soo qaad waxa weeye ilmi markii la dhalo laga soo ayaga iga qaadinay tiri, aniga waxba iga qaadin. Waa kaas bas labadan bis ayaa dee labay caadi ugu dhashay, kuwa kala bacrimin waa. Marka adiga guurkaas baa la hadalhayaa, waa ninka kooxda loo dhisayo waaryaahe Coman iyo Joao Felix iyo Mane iyo Ronaldo, waryaa kuwaas halis badan ba Sacuudi siisa kan. Waryaa ninkii Raspadori ahaa Atletico xaggeeda qabteede, waaryaa ninkaas waa nin laaciba iska jira, waa ninka kaliya marka Azzurri ciyaaraysoon ragga hadda beryahan aan taageersanahay, waa wax ka bedeli karaan ciyaarta. Chiesa Liverpool baa dishay, laakiin Gattuso wuxuu yidhi dad Janis heli weyso anigu kuma wadan yuri World Cup-ka kan. Xataa Atletico balaayo wale oo maalid waxay la wareegeen Alex Baena, waa ninka siiska soo dhaaf fursadaha ugu badan abuuray horyaalada weyn Europe. Ya 95 fursad ayuu abuuray, ya ka badan Olise, Rafinha, Bruno, Cole Palmer iyo kuwa kale. Asxaabtay nabadgelyo.